Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, meel kastoo adduunka joogteen. Caawa waa Soomaaliya, Muqdisho ayaan taagannahay. Waxaanan ka hadli doonaa waa xildhibaanada qowmiyadda Soomaalida, siiba beesha Ciise, 8 xildhibaan oo warar ay iga soo gaadheen, eedeyn iyo loysadhiilo iyo warar aad caaqilada halkaa jooga ee xilka maaragtay guddida xulaya ee kala saaraya maaragtay electionka. Marka laba kursi yaa lagu soo dhejay, labadaa kursina beesha Ciise ayaa leh. Labadaa kursi oo mid waa 200 hob hob 267, hob 268, waa laba isa saaran wey. Labadaa kursi ayaa laga hadlayaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa, sidaad u barateen ee caadada noo ahayd, dhulkeenna iyo dhibaatooyinka kale ka taagan, siiba Etoobiya xaaladaha ka socda, hadday tahay Jabuuti iyo Somaliland intaba xoogaa baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada, oo iga yar go'ay, waan ku soo noqday. Waxa weeyaan insha Allah guul iyo sharaf. Xafiiska Hadhagaale News Media Network halkan kala socda, dhegeystayaasha qiimaha qayaalada Facebook nagala socdo. Waa kaa calanka Soomaaliya halkaa buu ku sharaxan yahay. Ya waad arkaysiin, waxaa halkaa calamaad yaalla, kii Soomaali Galbeed, kii Soomaali Weyn iyo kii Jabuuti intaba. Anigu qaaradaha ayaan dadweynaha u hadlaa iyo dhulka. Halkan maanta waxaa iga soo gaadhay heesta yar ku nasta.
Jafliyo qodax baa dhex taalo.
Dhibaata kaa horeyso, jabliya qodax baa kaa horeysa. Waa xildhibaanadii 8 sano ku fadhiya kursiga beesha Ciise ee dadweynihii ay u shaqayn lahaayeenna dembiga ka galay ayuu maanta dulunku dul yaallaa dam. Kursiga koowaad waxaa ku fadhiya Zamsam, kursiga labaad waxaa ku fadhiya Xagaa.
Jafliyo qodax
Kuraasida ay ka shidan tahay waa kuwaas wey. Kursiga Sacad Muuse Kamaal baa ku fadhiya, isagana Doctor Boqore iyo dhowr nin oo kale ayaa taratan ugu jirta. Xildhibaan Sakariye oo mamaasan oo reecigaala, isagana lix nin baa la taratamaysa. Kursigii Badaraxaanta marxuumadii way dhinteen, aabiyo wiilku way iska daba dhinteen. Maanta waxa ay ka shidan tahay lix nin. Ninka ugu fada lacag waa nin Jabuuti ah inay dishaba rabtaba oo Diri laydha, kaasaana guulaysan, beesha Ciisena madaxa u saaran insha Allah. Kursiga horonaha waxaa imanaya Xaamid, oday Cismaan Boqore wiilkiisii, isaga lama rabo. Waxaa imanaya Xaamid, Xaamidna cadaaladda ku dhaqaaq baan leenahay. Kursigii Furlabaha waxaa imanaysa oo taratan ugu jirta Khadra iyo gabadh kale oo Furlaba reer Nuura ayaa taratanka kawa waaya. Dhilada soo gaadhay Hadhagaale News, wararka ugu dambeeyey ee la ii sheegay ee lay leeyahay ka hadal, wararka ugu dambeeye ka hadal layga leeyahay ee hadda xalay toola shan goor laga soo wacay Muqdisho ayaan ii balballaadhinaya. Soo dhawaada, warkaasoo aad iyo aad aan uga naxayno. In yaroo heesa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka kale waxaan rabaa inaan waxyaabo hebel hebel waa inaad siisaan.
Horta Ra-iisul Wasaare Roble backage buu ka soo qaatay Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhiibay. Waxaan uga digayaa amaan ugu dardaarayaa, anigoo Cumar Cawaale Ibraahim oo afhayeenka beelweynta Ciise mar kasta ku soo gala kana hadla ogaaska beesha Ciise, odayaasha beesha Ciise, hadday Jabuuti joogaan, hadday saldhigga ogaaska ee Dirraba joogaan, hadday joogaan Saylac iyo Xariirad iyo Cabdiqaadir iyo Geerisiya Garbadada, intaba dadka u hadla ee wixii dhibana u hadla, wixii dheefana u hadlaana. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo hay-adda electionka qabanaysa, guddiyaasha electionka, odayaasha, ragga xubnaha dowladda iyo afhayeenka dowladda iyo madaxtooyada madaxweyne Farmaajo ayay fariintayda ay ku socotaa ee dhegeysta. Ra-iisul Wasaare Roble wuxuu yidhi anigu si cadaalada baan wax u samaynayaa, laakiin de aw waa kan, bal dhegeysta.
Warka dhiilada la iga soo gaadhaya ee beesha Ciise ku raasida ayaa niiga warrami doonaa.
Waxaan ku bilaabanayaa cabashooyinka la xiriira doorashooyinka ka qabsoomay meelo ka mid ah dalka ayaa ka imaanaya musharaxiinta iyo odayaasha qabaa'ilada qaarkood. Intaas waa ka wada dheragsannahay, waan ognahay cabasho ma dhammaanayso, laakiin waa inaan u feejignaana, aan la soconnaa cabashada waxay tahay. Saad la socotiinna, habraacya iyo heshiisyada doorashooyinka waxaa si cad ugu qeexan in hufnaanta doorashada ay saldhig u yihiin saddex arrimood. Midda koowaad oo ah madax banaanida guddiyada doorashooyinka. Waxaan rabaa saddexdiina guddi inay madax bannaan yihiin, aadan ku milmin madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo jirto ilaalinta habraacyada doorashooyinka. Waxaan sameynay madasha oo dowlad goboleedyadii iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha habraacyo laisku waafaqay oo la saxiixa ayaa yaal.
Habwaaryada waa inay qowmiyadda Ciisena aanan laga dulmin, oo rag baa dulmisanaya. Madaxweyne Prime Minister Roble, weliba hadalkaygu aduu caawa kugu socdaa, hadalkaygu aduu kugu socdaayo, sababtoo hadalku wuxuu kugu socdo ilaa maanta waxaa la ii soo sheegayaa inaa warqaddii uu ku dhiibay guddiga Jabuuti oo Master Maxamed Cali Xagaa isaga lagaa yidhi liiska ninkaabuu kow ka ah. Meeshan dowlad Soomaaliya la yidhaha baa joogta. Dowladda Jabuuti way fartan iigu yeedhisaa, waayo wixii ummadda Soomaali lahayd ee dadka Soomaalida ee dhulka degan ee xaquuqda laban ka midna Saylac iyo Lugaaya ee dadkeegu degan yihin oo geela ku jiraan, loda ku jiraan, magaalooyina ku degan yihin, calanka buluugaana ka tirsana. Calanka Jabuuti waa dowlad gaara, waa maamul gaara. Sidee buu niigu taliyaa 40 sano inaa xildhibaanada uu wakiila ka dhex samaysto Soomaaliya? Waa inaa iska diidaan Ismaaciil Cumar Geelle. Prime Minister Roble, waxay soo gaadhayaan liiskii uu Maxamed Cali Xagaa kuu dhiibay inaad la wareegayso oo aada wadato. Liiskaana waa layskaga dambeeyey. Qowmiyadda Ciisuhu waxay leedahay odayaal. Odayga koowaad waa odayga Cabdi Xamashi ama Axmed Cabdi Roble baa laydhaha, Cabdi Xamashi banaanaystiisana laydhaha. Odagaay waa caaqil buuxa. Waa kaad warqadaha siiseen shalay, maanta siiseen, waa kaad tirahdeen iniga ka mas-uula guddigii soo xusha, soo diyaarsada. Haddaba caqabaa jirta. Wiilka ee ahaanayay 21 sano wasiir ku-xigeen oo wasiirkii buuxe qowmiyadda Ciise noo qaadi kari waaye, oo Xagaa Maxamed Cali Xagaa laydhaha, oo shaqogelintii dhalinyarta ku feelgaroobay, oo dadweynaha inuu scholarshipka, ambaasadarada, qusullada, xaquuqdii Ciisuu lahaa ku feelgaroobay, ayaa maantana doonaya inuu dadkiis hortaago. Marka Mister Xagaa, kolla adeer baan ku ahay, kolla abti, kolla fahmi baan nahay. Waa Yonis Muuse. Ciise wuxuu ka yahay Celeye, Celeyena wuxuu ka yahay Muuse, Muusena waa Yonis Muuse, Yonis Muusena Ugaadh buu kasii yahay. Ugaadh waa saddex reer. Saddexdaa reer baa kursigana iska wada leh. Waa reer Geedi oo urada, Kuul baa ku xiga iyo Cali Guran. Isagu waa Cali Guran, 21 sano kursiga ku fadhiyay. Marka wiil baa la taratamaya reer Kuula. Wiilkaas ayuu yidhi Kuuli lamaba taratami karo. Kolkaa waxa weeyaan dee fallaari gelgelasho kaagama godee. Kuul kursi buu leeyahay, xaquuqdaad adigu leedahay un buu leeyahay. Dadkuna waa u siman yihiin kursiga. Xataa madaxweynaha qabiil laguma doortee, karti iyo waxbaa lagu soo doortaa. Marka Cumar Cali Cige, Cumar Cali Cige waa kaas. Cumar Cali Cige waa inuu taratanka kula galo ood ogolaato ayaa loo baahan yahay. Haddii aad ka badayso waan ku hambalyaynayna, haddii uu isagu kaa badiyana waa inaad hambalyayso. Reer Kuulo weligii kursi mau qaban, halkaa kursi kama qaban. Kolka xaquuq buu u leeyahay, xaquuqda Cali Guran u leedahay unbuu la leeyahay. Kolkaa iska daa dulunka. Gabadhan kala waxaa la idhahdaa Idil Cabdilaahi Giire oo loo yaqaano Idil Jeex. Idil Jeex iyaduna waxay la tartamaysaa islaantii Carta lagu soo doortay oo iyaduna reer Geeduun ahayd. Iyaduna waa reer Geedi. Kolkaa kursigana dee reer Geedi male, Yooni Musaa kursiga iskale. Laakiin hadday nasiib u heshay gashay, iminkana gabadh kaloo reerkeygii una oo eedow tahay iyaa la tartamaysa. Idil Jeex aabaheed wuxuu ahaa halyeygii Lagu dilay Hargeysa dhexdeeda. Idil Jeexna waxaan rabnaa taratanka in loo ogolaado oy gasho oy Samsam ogolaato. Dee haddii ay ka qaadana way qaaday, haddii ay ka qaadi weydana oy ku soo noqoto kalena waa in la isku hambaliyo. Laakiin inaa muhiimadu electionka la ogolaado oo guddida lasoo xulay ee Ciisena ay iyaku qofkay u arkaan inuu dadka wax u tarayo. Qofka 21 sano wax u tari waaye, ma maanta wax taridi? Kuraasida sideedda halkaa ku fadhida waa laba mamaasana mid uu geeriyooday, odayga jaadlaha ee Sakariye ee jaadka Jabuuti ku gaday, Ismaaciil Margeelle u geeya jaadka. Waxaa wata Ismaaciil Taani. Ismaaciil Taani baa hoostaa kaga jira, waa reerka Cabdiraxmaan Celeye oo reer Cigaala. Marka Sakariyana waxaan leenahay kursiga ogolow in lagula taratamo, dadka kula taratamayana kii kaa badiya ugu hambaliye. Haddaa aad u badisana waa lagu hambaliye, laakiin inaa laynla taratamo ma diidi kartaan. Marka Idil iyaan leenahay iyadana soo dhawow inay guusha gaadho. Cumar waxaan leenahay isna soo dhawow inuu isaguna guusha gaadho. Marka labadaay waa labada reer ugaarka ee taratanka loo diidayo ee la iska ilaalinayo. Midna waa reer Geedi, midna waa reer Kool. Waa inay qasab ku aqbalaan. Kursiga Sacad Muuse waxaa ku fadhiya Kamaal, Kamaal baa ku fadhiya. Fariintani waxay ku socotaa dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta cadaalad xumaa ka tirsanayaan dadkii dhulka joogay. Waxay leeyihiin waa silsilad xidhan oo Jabuuti nagaga timid ayaana caqabaynaysee, nagala hadla ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddiga electionka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ninka u qaabilsan ee guddiga Somaliland u qaabilsan oo Xariir la ydhaha. Xariir, ka digtoonow inaad caqabo ku noqoto kuraasida beesha Ciise, siiba labada kursi, Hob 268 iyo 267. Labadaa kursi ayaa taratan ugu adag lagu jiraa, kaasoo ah 21 sano laba qof oo ku haysatay kursiga from Carta from one now. Kursiguna waa wareegto, qowmiyad baa iska leh, qabiil laf hoose oo Ciisaa iska leh, laakiin dad badan baa raba. Ninkii 21 sano dadka wax u qaban waaye oo wax tar yeelan waaye oo midnimo keeni waaye oo shaqogelin samayn waaye oo dhalinyarta wax u tari waaye, dee ma maantu wax kugu tari? Mamaa waxaa jirta laydhaha ninka maqashii u raacay dawacadu ka cuntay, dee loda iyo geela maad u diri? Maqasha yaryar buu raacay, waxarihii ninka raacay ee waxarihii dawaca ka soo cuntay, ma geel baad u diran, maari baad u diran? Waa may, waa mamaadii Ciise baadiya. Marka Xagaa, Samsam, Xaamud, Cabdi Boqore wiilkiisa, Cismaan Boqore wiilkiisa, gabadha kale Khadra, inta kuraasida halkaa ku fadhiya, xildhibaan Sakariye, war intaa 21 sana dadkiina wax u tari weydeene, maqashii aad raacdeenna dawaca cuntaye, dee maanta mageeli adhi baad raacaysiin. Kursigani xaaraan bay ka tahay inaad ku soo noqotaan ayayni leeyihiin shacabkii Muqdisho. Laakiin ogolaada electionka, ogolaada electionka, ogolaada, ha diidina. Jamaaca, waan salaamaya dhammaantiin. Axmed Bashiir waan ku salaamayaa, dhammaan nabadoon Xariirad waan salaamayaa, dhammaan dhalinyarta iyo nimada waan salaamayaa. Marka arrintan si loo faahfaahiyo, nin jooga Muqdisho oo arrinkaa xoog noogu warrama ayaan soo qabanaya. Marka waxa weeyaan anigu meesha ma joogo, laakiin warka aan helayo waa war aada u xun. Marka xildhibaanada kursiga ku fadhiyayo 21 sano waa ka shaqaysteen, dadna wax uma qaban, hungurigina u shaqaysteen. Ogolaada inaa laynala taratamo, taasaa ugu muhiimsan. Waxaan wacayaa Muqdisho oo waraysiga toos inuu inankaay inoo faahfaahiyo xaaladdu halkay marayso. Waa sideed kursi weeyaan waxaa beesha Ciise ay Muqdisho ku leedahay. Sideeddaa kursi waxa weeyaan. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ku xidhan Hadhagaal News Live. Waan ku salaamay, dhammaan dadweynahan waa ku salaamayaan. Soo dhawow.
Waan dhowaay, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaanan bal waraysiyo ka bixinayaa xaaladda Muqdisho iyo doorashooyinka.
Codkaagana yar noole, kor isku qaad.
Meel fiican bay noo maraysaa. Ilaahayna wax Ilaahay wato iyo wax bini aadan watona, wax Ilaahay wato unbaa weyn. Horta maanta wasiir Xagaa oo diiday in lala tartamo, oo diiday in lala tartamo Zaynab, oo waxaan ku yidhi iyo Idil Jeex oo Allah u naxariistee la yaqaano aabaheed, maanta waxaa kala qabsaday taariikh aad iyo aad u weyn.
Okay, waxaad wixii yaree dee hoos u kaadi, u kaadi. Wixii yaree hoos hoosee reerka ma rabno, dushaad ka hadlaysaa. Wixii yaree shaksiyan ay naga reeb. Xaaladdu halkay nii mari, electionkii halkay mari, diiwaangelintii halkay mari, wixii diiday iyo sidaad u aqabateen, taa uun arrinkaa un ii dulmar.
Horta sideedda kursi ee Ciisa waxa ishortaag, waa la ishortaag baa lagu sameeyey saddexdii kursi ee markii hore, labadii mamaasanka iyo kursigii horena oo markii hore lasoo tuuray oo liiska kuwii ku jiray dib baa loo celiyey. Waxaana ishortaagay dee wasiiru dowlaha gaashaandhig Maxamed Cali Xagaaba ishortaagay. Waxaa lasoo tuuray sideedda kursiba ninkaasaa isku habaystay u diidan dadkii Ciisuhu ay dooran lahaayeen ee maaragtay reerka beesha Ciise maanta mateli karaya oo qoon lahaa. Odayaashii way la hadleen, waxaa la yidhi doorashada fur oo si xor iyo xalaal ha loo tartamo. Qofkii dadku ay dooranayaane na ha doortaan, sii daa baa lagu yidhi. Wuu diiday. Ra-iisul wasaaruhuna maaragtay gacan buu ku siiyey in isaga looga dambeeyo.
Kolkaa ma ii kaadi, ma dardaarankii Jabuuti, Yaasino, waxaan maqalay aan su-aalahan soo weydiinaya, u kaadi, waxaan ku weydiiyo unbaa ka jawaabi. Waxa weeyaan dardaaran baan maqalay Jabuuti inaa liis markii shirkii Heritage la tegey, uu Xagaa tegey, ra-iisul wasaaruhuna tegey, inaa Xagaa iyo rag kale oo Jabuuti, dowladda Jabuuti ka socda ay u dhiibeen liis. Liiskaana ra-iisul wasaarahan lagu yidhi Xagaa iyo adiga liiskaa fuliya. Ma liiskii baa la daba socdaa dowladda Soomaaliya arrinka iyo dowladdu may ogeyn arrinka inuu caqabo ku yahay dowladda Soomaaliya oo ina sharaf darro ku tahay dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti inay ka danaysanayso oo dad caadil qaata ay meesha dhiganayso oo shirdoon u ah arrinkaa? Dowladda Soomaaliya may ka indhalada?
Dowladda dee horta ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed baaba loo soo dhiibay liiska. Wasiir dowlaha gaashaandhigna wuxuu sheegay in liiskaas waxaan qofkaan ku jirin oona doorashada soo gelin, isagaaba afkiisa ku sheegay. Way jirtaa, wayna jirtaa taas, isagoo waa xaqiiqa weeyaan. Tiibuuna hadda maaragtay in lagu dhaqmo la rabaa, laakiin odayaasha qaarkood way ogolaadeen, qaarkoodna way diidan yihiin. Oo waxaa la yidhi doorashada si siman haloo doorashada ha loo galo. Marka wuxuu yidhi aniga matalan reer Kuulo oo kale aniga doorashada ilama tartami karaanba. Because totalba Zaynabna lalama tartami karaa Zaynabna. Oo waayo iyo boroseska liiskay ku jiraan lasoo saaray ee loo soo dhiibay ra-iisul wasaaraha. Horta taas baa meesha ka socota. Erge wuxuuna la qoray ergo Isaaq ah oo hadda hotel ugu xeraysan wasiiru duulaha gaashaandhigga oo wiil ergadii wiil Muuse ah. All station waa laga tegay say u dhanaayeen wixii joogay Muqdisho.
Sheekada waan maqlay, ma runba dad oo Oromo iyo Carab iyo Samaroon iyo Isaaq iyo buu soo urursado hotel ugu jiro oo uu doonayaa dadka ergada marka la soo geliyo, ergadana afkay wada xidhan tahay, wejigeegi lama arkayo, kolkaa inuu ku dhex qarsaduu doonayay baa la yidhi. Sheekada maxaa ka jira?
Waa wax dhaba, waa xaqiiqo dhaba. Wuxuu yidhi liiskii buu dhiibay shantii qof ee ergada soo qoraysay.
Loogu talagalay saddexdii oday iyo labadii bulshada rayidka ahaa. Wuxuu yidhi liiskii uu noo qoran yahay, ergadu way noo xeraysan tahay, saxeexan baa laydinka rabaa bes.
Haye.
Iyo kuna way diideen. Waxay ku yidhahdeen waxaas waxaan aqbali karno maaha, qof aanaan garanayn oo reerka ahayn ma qorayno, gacanta iyadana saari mayno. Wayna diideen taas.
Okay, kursiga Sacad Muuse waxaan maqalay inaa dhowr inamood ku tartamayaan. Nin Xasan Gadiija iyay diideen baa la yidhi, oo lagu yidhi adigu laguma gelaysid, oo doctora oo Doctor Boqore iyo la yidhaha. Marka arrinkaa maxaa ka jira?
Waa wax jira, waa wax dhaba. Waxa weeyaan kuraastu waxay ku qoran tahay Yonis iyo waxay ku kala qoran tahay iyo maaragtay Sacad bay ku kala qoran tahay. Kursiga Yurub ku qoran ama Cali ku qoran ama geed ku qoran ma jiro. Waxay yidhahdeen bataatan baa annagu haddaan nahay maaragtay Yuruun, Sacad Muuse mana la tartami karo, mana soo gali karaan.
Iyaa fikradaana keenay? Iyaa arrintaa keenay?
Arrinkaasina waa arrinka uu diiday odaygu, uu yidhi waxaas ma yaqaana Sacad Muuse kuwii ku qoran yahay, kuna Yunis Muuse ku qoran yihiin, doorashadu way soconaysaa, wayna fiican uu alla
Oo kuraasidu markaa wuxuu xagaa u leeyahay Cali Guran unbaale kursigayga. Markaa kuraasidu odaga kale Sakariya la yidhaahda ee dagaalka bishii hore dagaalamayay ee beesha Cabdiraxmaan Celeeye ee reer Cigaala, isaguna ma dadka ma wuxuu leeyahay Cabdilla Gadiidi lama taratami kare ee kursiga reer Cigaala unbaa leh?
Maya, iyagu waxay ku doodayaan, waxay yidhahdeen wixii war mamaasan baan nahay, mamaasan ha kala helo, laakiin gruubkan xagaa raacsan ee wato aan ka soo baxa.
Haye.
Odayaasha imika mamaasanka xagaa bay u xiraysan yihiin oo gurigooda gurigiisa ku haysta oo xabsi bay ugu jiraan. Nimankii kalena banaankaasay taagan yihiin. Marka war waxaan nahay celeeyaan nahay, laakiin Muuse iyo mamaasan baan kala nahay. Muusena gaarkiisa, mamaasana gaarkiisa aan u kala codaysano. Taas bay.
Maxay nii diiday Ciisaa kaliba? Waa ka eeg walaldoon walaldoon unbaa horana horano, furlaba waa furlaba unbaa galaya. Iniga inaad ceeleyanimo ku gashin maxay nii diiday?
Waxaa noo diiday wax kasta ayba sidee ku wanaagsan yihiin. Anagu waan isweydiinay, waayo wixii batiba waxa lay u baanaadaa. Annaga haddaan ceeleyanaya ergadu way ka noqonaysaa tufufa, way ka badanahay anagu boqolkiiba wax waan ka badanahay. Marka dadka waxaa lasoo qaadanayaa inta maaragtay ya jilicsan.
Inta caadil qaataa lasoo qaadanayaa, inta caadil qaataa.
Ay hayso wax magaratada ah ayaa lasoo qaadanaya. Marka waxaan nidhi war laba aanu kala galno, maadaama labadeedni ergeba haysano.
Waa sax, waa sax. Marka intiina Wiil Muuse saddexda kursi ee Kasacad Muuse, labada maaragtay Yool Muuse, ma u malaynaysaan inaad ku guulaysanaysaan oo soo saaraysaan dadka aad rabtaan oo maaragtay iminka Cumar Cali Cige iyo Idil?
Wax noogu socdaan, maasha Allah. Haddii ergadu ay noqoto Wiil Muuse oo isagu ergada u xeraysan qaadaa buurdhayska ah ee odayaashu iyo maaragtay labadii bulshada rayidkuba ay diideen, haddii ay naga had ergada Wiil Muuse waxaad oo nadiif aan noqono, waan ku kalsoonahay 90% in inta aan maaragtay rabno inaan soo saarano.
Waa sax. Marka iminka halkan dadku waxay soo qorayaan waa nasiib darro inay Jabuuti Xamar xildhibaanada laga dooran lahaa ay ugu amarka taaglaynayaan, iyagu ay leeyihin hebel iyo hebel unbaa soo baxaya. Marka ma ka soo horjeedaan arrinkaayo? Ma diidantiin ay Jabuuti farta ugu yeedhayso dadka halka xildhibaanada fadhiisanaya?
Horta waxa nasiib darro ah dadkan meesha joogay dad maaragtay waxgal ah maaha, laakiin waxa intaaba waa lanagu dul hayay oo maaragtay barashar baa lanoo saarayey oo meel aan ka hadalno iyo meel aan maaragtay aan ka tartarno waa lanoo diidayo. Barashar baa lanoo saarayay. Maaha dadkani dad maaragtay dad wadi kara maaha oo reer hogaamin kara maaha.
Wax loo sheega mooyaane, iyagu wax aqligooda ku garan karaan ama oy ka xishoonayaan oo ixtiraamayaan oo karaameynayaan oo sharfinayaan haba yaraatee ma jirto. Waa dad yacnaa aan caaniyo biyo kala soo celin.
Waayahay, in badan baan ka hadalay labada ugaadhka, Samsam iyo Cali Xagaa. Marka iminka waxaan ku weydiinayaa xildhibaanka Kamil ee Sacad Muuse iyo xildhibaanka odaga Cabdiraxmaan Eleye Sakariye, labada ay dadkoogii irbadna Allaha ka yeela, hal qof ay shaqo geeyeen Allaha ka yeela, waxqabad hadday maanta meesha ka tagaan maxaad ku xusaysiin?
Wax haba yaraate ee oy qabteen oon maanta ku xusayna haba yaraatee ma jirto. Aan ka ducaysanayna, waxaan leenahay Ilaahuna dhaafi kuwa hore.
Marka inta badan eedayntu, inta badan wasiir ku-xigeenka Maxamed Cali Xagaa oo dee ugu tun weyn reerka oo anigaa niga diga anigaa curadkiya ayuu meesha ku maalaa. Isaga in badan baa horta aan ka hadlay, personal waan wada hadalay. Ani waa lay dulmaya, waxbaan qabtay oo inamaan dhaq ayaan geeyey dhul oo aan saraakiil ku soo saaray ayuu ku candhacooday. Marka laakiin kuwa kale ee xildhibaanadu saxiixooga waxbay saxiixi karaan, qof bay shaqo geyn karaan, qof bay scholarship u diri karaan, qof bay waxbay naan dad bay matelayaane. Odaga Horoone ee ninkii Cabdi Boqore, odagii Cismaan Boqore.
Waxay masalayaan ba ma yaqaanaan. Nimankan meesha keenay, meesha dadkii keenay unba yaqaanaan mooyaane, dad ay matalayaanba ma yaqaanaan. Inay xil u hayaan reer oo beel ah oo Ciise ahoo Soomaaliya dega inay xil u hayaan ma ogo, laakiin waxay yaqaanaan dadkii iyaga meeshan keenay keliya bes unba yaqaanaan.
Waayo, iminka haddaan kusoo noqono odayadii Wiil Muuse, ergadii goormay soo saaranayaan ay xulanayaan arrintaa labada kursi ee Hob 200, 267 iyo 68, 200, labadaa kursi baa la soo dhejay oo labadaa kursi oo midna Xagaa baa ku fadhiya, midna Samsam. Waxaan la taratamaya midna Idil oo gabadha, midna Cumar Cali Cige iyaa inay la taratanaan raba. Taratankii loo diidanaa ma la aqbalay? Goormaana la xulanayaa guddidii?
Horta maanta waxaa loo geeyey ra-iisul wasaaraha shantii qof ee maaragtay ergada soo xuleysay, waxaana loo geeyey bulshada rayidka, guddiga doorashooyinka aan idhaahde. Waxaa lasoo qaaday liiskii maaragtay dadka lagu soo maaragtay lagu soo qorayey. Markii hawshaasi ay soo dhammaatay ayaa waxaa dhacay Idil Jeex maanta isku dil ayuu isku dayay wasiiru dowluhu gaashaandhigu inuu dilo Idil iyo odaygaba.
Ma maanta?
Idil baa waxay soo saartay odayga gaadhigiisii, gaadhigii wasiirka iyo ciidankiisiiba ayaa waxay kaga badbaadeen bunti ayay kaga badbaadeen in maaragtay ay maaragtay dilaan. Waayo sideed odayga u qaadaysaa ayaana lagu bursanayay maanta o dhan magaalada la bursanayey. Ilaahay baana ka badbaadiyey. Hoteelkii odaygiina xabsigu awood markii hore ku jiray meel Ciisaha u dhexayso oo qof kastaiba uu tegi karo. Daraad baa iyada lagu dilay gurigiisa Xagaa oo ciidankiisii uu ku amray oo dilay lahayd hadday soo gashay dila uu yiri odaygii markuu.
Marka arrinkaa goormuu dhacay? Uu kaadi Yaasinow.
Ciisaha u dhexaysa dejiya.
Arrinta lays
Allah waana lagu guulaystay oo waana la dejiyey. Maanta iyaga iyo odayguna bundi bay ku baxeen. Oo maanta taasaa nagu ceeb maanta.
Bal u kaadi, u kaadi.
Iyo oo gabadhaas iyo odaygaas oo la dilo ayaa maanta annaga nagu xumaan lahayd. Ilaahayna waa ka badbaadiyey, uu ku fashilmay wasiiru duluhu.
Maxay ka dhacday mashaqadu? Maxay ka dhacday? Maxaa laysku afdhaafay? Odayga ma maanta le odayga ma Idil buu dilayey? Ma Idil baa in la dila la rabay mise odayga in la dila la rabay?
Idil iyo odaygaba, waayo odaygii Idil baxa gaadhigii kusoo qaaday odayga.
Haye.
Daraadba waxa lagu dili gaaray yaa lagu dilay guriga wasiirka Idil.
Idil Jeex. Marka Idil Jeex maxaa wasiirka Idil Jeex isagu lama taratamayso. Idil waxay la taratamaysaa eedadeedoo Samsam laydhaa oo jilib kale ah. Maxaa Idil lagu dilayaayo? Muxuu ka rabaa Idil?
Idil waxaa lagu dilayaa Zaynab sideed ula tartartaa wey wuxuu ku dilaya wasiirku.
Haye.
Odaygu wuu u yeedhay gabadhii albaabka lagu dilay, uu soo daayey, gurigu keenay, isagana uu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhan maaday kursi aad rabtay iyo ku tartamaysaa, maxaa kuu geeyey? Maxaad ku haystaa adiga kursiga? Maxaa ku dhex geliyey labadana gabdhood?"
Cabdixamashi baa ku yidhi.
Mar haa, maxaa kaa galu ku yidhi labadan gabdhood ee tartamaya?
Maxaa adiga ku dhex geliyay? Waa laba gabdhood oo habaryarahaaye, waa maxay sababtaad ugu kala hiilinaysay?
Haye.
Markaasuu yidhi odayga, meeshan dadka dadkii imanaya haddii saa loogu dilaayo, hala iga raro, isaga xutubay in laga raro.
Haye.
Gabadhuna saa maanta saasay uga qaaday, qaaditaankii baana lagu dili gaadhay iyadii dee odayga.
Guddiyaasha marka iminka lasoo xulo ee warqadihii la siiyey odaga Cabdi Xamashi iyo shanta odayee kala, ma iyagaa xulanaya dadka oo soo diyaarinaya oo xereynaya dadka voodka samaynaya?
Haa, dadka iyaga ayaa xaq u leh inay soo qoraan wixii reerka ah.
Okay.
Maaragtay, kursi saddexda kursi ee isku xidhan, ciddii wiil Muuse ahayd ee kuraastan leh iyagaa soo xulaya, iyagaana soo qoraya.
Haddaba wasiirka, wasiir Xagaa, maadaama uu wasiir yahay, uu ra-iisul wasaarihii iyo guddigii electionka iyo madaxweynihiiba galaangal u leeyahay, xagga Jabuutina laga soo waday, liiska uu watana Jabuuti laga soo siiyey, ra-iisul wasaaruhuna waan ognahay oo gacansaar buu xagga Jabuuti kala yimiday. Marka arrinka weli ma ka shiki qabtaan inuu niga fiil garoobo, mise waad adadagtiin oo iska celin kartaan?
Horta maanta ra-iisul wasaaraha uu geeyey oo guusha u dambeysay maantay dhacday, oo ra-iisul wasaaraha uu geeyey oo la soo dhameeyey. Wax dambe oo xidhay shantaa qofood waxay keenaan waa qasbiyan hadeeta in la qaato.
Maasha Allah. Marka raje intee la eg iyaad qabtaan inaad isbedel kuraasidaa sideeddaa kursi dad cusub aada soo dhigtaan?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Caawa waxaan waran nagu taagnaa muddo sanado badan ayaa naga furqay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gabadha Idil Jeex Ilaahay garabkeedaa galo, waanu ducaynaynaa. Waxaan qaban weynina way qabatay. Dadaalka iyagii maanta waxaa ku guulaysatay Idil Jeex. Ilaahay garabkeeda ha galo, annaguna garabkeedaan taaganay, iyada iyo Cumar Cali iyo saddexda wiil Muuse ee rabnaba waana ku guulaysanaa biidnillahi kariim.
Idil Jeex waan wada hadalay shalay laba goor, saddex goor. Aad bay iyay u welwelaysay shalay arrinta, adeerow ka hadal bay ku tidhi. Marka waxa weeyaan, Idil waan garab taagannahay, guushana Allaha gaadhsiiyo. Waxaanan ka rabnaa markay kursigaa hanato inay waxqabad la timaado Idil iyo Cumar Cali Cigaba iyo inta kale ee sideedda kursiba. War waxaa lagu eedeynayaa nin Ciise ah oo kursi fuula, dadkiisa unbuu iska dheereeyaa, albaabyada unbuu ka xidhaa, gaadhi unbuu isku qafilaa, lacagtaa unbuu nuugaa. Marka dadka Soomaalida Itoobiya ragga joogaan aragnay, kuwa Jabuuti joogaan aragnay, kuwa Somaliland joogaan aragnay, mas-uul Ciise oo dadkiisa soo dhex fadhiista oo dadkiisa wax la cuna oo dadkiisii war maxaa nii qabtaa, keen shaqo geeya, keen iskool u dira yidhaahda, weli waan laanahay. Marka rajadu in intee leeg ayaa rajada ka qabtiin inay noqdaan Idil iyo kuwan aad wadatiin, hadday Mamaasan tahay, hadday wiil Muse tahay, Fuurlabe hadday tahay, Horone hadday tahay, Walaaldoon, intuba kuraasida equal bay u yihiin, equal bayna wax u qaban karaan oy dadkooga wax uga qaban karaan, oo wiilasha jaamacadaha dhammaystay ay doctooraa doonay u diri karaan, ay saraakiil u diri karaan. Markaa dadkani awooddu Ilaahay siiyey ma isticmaalaan, laakiin inay dadka u shaqeeyaan ay sida khayrkood midnimo muujaan baan rabnaaye. Bal maxaad ku dardaari?
Horta biidmillaahi kariim, horta inta aad soo sheegtay baa in yar baan ku yar noqonayaa oo waxaan leeyahay xildhibaan dadka Ciisaha maanta xukumaya meel kastaba ha joogaan, waa dad group geystay ama shaksiyan dad la geystay weeye, laakiin dad ay beesha Ciise dooratay sida Idil iyo inka aan ku wadno biidmillaahi kariim, inta maanta sideedda kursi inta aan ka rabno dad saasoo kale loo doortay maaha. Qof la keensaday oo dadka yacna aan waxba dadku ayna ogeyn oo la yidhi uu doorto, laakiin laga wato meel wey, meeshaa laga wato unbuun amarkeeda qaadanaya qof. Laakiin qofka sida imika Idil oo kale iyo Cumar oo kale dadku ay wataan, waxaan ku kalsoonahay 100% in ay beesha Ciise wax u qabanayaan.
Marka ninka imika ninka la yidhaahdo Dirir ee Badaraxan, kursiga Badaraxan iminka qof kuma fadhiyo, rag labadii nin is dhalay way dhinteen, dhowr nin baa ku taratamaysa.
Ninkaa Jabuuti inay dil ku xakuntay oo xitaa Shabaab loo diray baan maqalay, Dirir, oo inaa safaaradda xitaa looga yeedho in la dilo la doonayo ama la afduubo. Maxaa Jabuuti ay ninkaa u eryanaysaa baad u malaynaysaa?
Waxaa ninkaas waa runtaas. Wasiiru dowladda gaashaandhig wuxuu warqada ka geeyey gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga oo yidhi ninkaasi waa Shabaab. Waana la yaqaanaa inuuna Shabaab ahayn, laakiin wuxuu rabaa inuu dembi ku yeelo isaga. Ninka doorashadan waxaa la diidan yahay nin Ciise ah oo waxqabad karti leh oo aqoon leh oo Ciise wax u qaban. Waxaa laga tuulayahay waa qof Ciise wax u qaban, qofkaasi wey waxaa la diidan yahay bis, wax kale maaha.
Marka Dirir waxaan u rajaynaynaa inuu guuleysto. Waxa weeyaan Ilaahay tiisaa socotee, wax shaksi qof horta maaragtay dowladda Jabuuti 25 sano, 40 sano halkaa joogtaa, intii hoos joogtay baa gaaja ku hoos dishay daranyo inay Soomaaliyana ka amar ku taaglayso, Soomaaliya ka amar ku taaglayso, Jigjigana Ciisaha ay xilalka ay qabanayaan ay iyadu farta ugu fiiqno, waan wada ognahay. Marka iminka waxaaba la sheegaya odagii inuu de iska sankaraadayo, uuba nafba ku noolayn. Dee Ilaahay baan weydiisanaynaa xaqa inuu dabadda u soo saaro. Marka inagu maanta Soomaaliya horumar bay gaadhay, madax bannaani baa la helay, afkaagaad ku hadli kartaa, wixii aad diidaysiin baad sheegi kartaa. Doorashadana ka faa'iidaysta inigoo isku duuban oo Ciise reerkii Ciise sideedda kursi u duuban.
Biidnillaahi kariim, beesha Ciise waxaan leeyahay wixii damiir leh ee maqlaaya noo soo duceeya, noo soo duceeya. Annagu waxa ama rabnay Ciisaan wax u rabnaa in uu dadka Ciise mateli karaya ay noqdaan dad muuqda, dad u hadli kara, dad kartila wax u qaban kara inay noqdaan baan rabnaa. Noo soo duceeya biidnillahi kariim, faatixada noo soo mara, annaguna insha Allahu tacaala waan guulaysanaynaa biidnillahi kariim.
Waayahay, haddii ku dhegaysanayaan madaxda, madaxweyne Farmaajo iyo madaxtooyada iyo guddiga electionka ee Soomaaliya, hadday ku dhegaysanayaan, dardaaran ay ku hor joogaan, bal maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Roble, ra-iisul wasaareha tahay, ra-iisul wasaare qaran baa tahay, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed baad u dhaaratay. Waxaan leenahay doorashadaasi xaqa iyo cadaalada noogu maamul. Mar haddii adiga lagu dhiibay shalay waxaa tihi afgembi maya, doorashahaa. Ra-iisul wasaare, waadna afgembiyeysaa, hana afgembiin, hana afduubin. Waxaan ku leenahay doorashada si xor iyo xalaal ah noo maamul. Ra-iisul wasaaraha iyagii baa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay, berri tolana Ilaahay waa kaala xisaabtami doonaa. Iyo guddiga doorashooyinka waxaan leenahay si sharaf iyo karaamo ku jirto waxaan iga codsanaynaa inaad si sharaf iyo karaamo leh noo maamushaan oo cadaalada. Intaas baan maaragtay iyagana kula dardaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Okay, iminka isu wuxuu leeyahay ogaas iyo 12 oday, saldhigooguna waa Diri Dhaba, wayna ku dhegaysanayaan. Odayadaana uu la hadlaa raggan xilalka iyo Sakariye iyo ninkan kale ee maaragtay wasiirkiiyo odayadan Xaamud iyo Gabi way la hadlaan ogaaska, ogaaskii odayada Ciisana. Adigoo shacabkii Muqdisho ee beesha Ciise matalaya, fariintaada maxaad iyagana u diri? Waanad salaamaysaa.
Horta way fiican tahay waxaad maanta xasuusisay. Waxaa meesha noogu yimiday afhayeenka ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, oo hogaaminaya lixdii aqal ee Ciise ayaa waxaa noogu yimiday Muqdisho.
Maasha Allah, Maxamed Macalin baa la
Waa la soo dhaweeyey, waxaa lagu dooranaya Muqdisho oo kasoo qayb galeen ugaas ay dooranaysay beesha Habargidir. Markay yimaadeen maalin waxaa marti qaaday ugaaskii iyo doorashadoodii qabaqabadii ku jireen. Markii hawshaa la dhammaystirayna safaaradda Jabuuti ayaa maalin marti qaaday, maalinna waxaa martiqaad u sameeyey wasiir ku-xigeenka waxbarashada ee Soomaaliya oo Samarona ayaa martiqaad u sameeyey. Labadii martiqaad markii habeenkii kasoo yimaadeen baan wacay anigu. Waxaan ku yidhi, Maxamed Macalinow, dee dal baad ka timaadeen, dad baad ka timaadeen, dowlad baad ka timaadeen, dal iyo dowlad iyo dadna waad u timaadeen. Markaad tagtaan waa laydin waraysan oo dul ahaan iyo dee maaragtay doc ahaanba waa laydin waraysan oo dowladda ka warramo oo dadka ka warramo oo bal dee marka laydin waraysan waa bal Ciisaana ka warramaa laydin dhigi. Maxaad ka warramaysaa baan ku yidhi Maxamed Calinow ood maaragtay keeni. Waxaan ku yidhi hal maalin Noo oola annaga oo beesha Ciise ah, waxaan niga codsanaynaa si bal aad fariinta iyadaa ugu geysiin ugaaska iyaga iyo gandaha beesha Ciise inaad u geyso dhibta aan qabno. Waxaan niga codsanaynaa si sharaf iyo karaamad ku jirto hal maalin inaad noo ooshaan. Maxamed Macalin wuxuu igu yidhi, adeerow, wax badan baxda badan waa lanoo sheegay, mana ooli karno, howlo badan baa nagu furan. Markaas waxaad noo sheegi karta noo sheeg, wixii kalena waan annaguna waan geenaynaa warkaas. Wixii dee maaragtay xagga aan waxyaabaha ka howlgalay inaad ku jirtaan buu nagu yidhi Maxamed Macalin. Sidii buu Maxamed Macalin lagaga tegeen iyo lixdii oday ee beesha Ciise, iyagoon hal maalina noo oolin. Muhiimadda ay u yimaadeen waxaan u maleeyey dee ninkaa maaragtay waxaa naga muhiimsanaaday ugaaskaas beesha Habargidire ay u yimaadeen baa annaga naga muhiimsanaaday, waayo wayna qadarin waayeen, maaragtay waxba way naga soo qaadi waayeen maalinta keliya hadday aan codsanay. Sidii bayna iskaga socdeen oo nagaga tegeen. Dib dambana ugaaska lambarkiisii waan raadinay, waan wacnay, laakiin wuxuu noqday cod waan u duubnay, laakiin wuxuu noqday wax la qaban waayey. Codkii aan u duubnayna wuxuu noqday wax laga jawaab waayey buu noqday. Waan saasaan anagu dee iskaga samirnay, dee wax noo xaggaa nooga.
Ogaasku waa inan dhalinyara, ogaasku waa inan dhalinyara, baraha bulshada uu ku jiraa. Yaasi, yar dhegeys, yar dhegeys, yar iikaadi. Ogaasku waa nin dhalinyaro, baraha bulshada uu ku jiraa, uuna dhegeystaa, uuna ku maqlayaa. Cimrigiisu haraaga, waan salaamaynaa. Marka waxa weeyaan waa ogaaskii beesha Ciise, dadka uu ogaas u yahay baa tihiin qowmiyaddii maanta adiga matalaya deganeed Muqdisho. Insha Allah one day martiqaad baa u diraysiinoo isagaaba nii iman Ilaahay ciidankiisa. Ogaasyadeenii horiba meeshii shacabka ku marti qaadaan uu tagi jiray. Iminka in kaloo rabshado yar baa jiro, dee Itoobiyadii ay deganaayeen iyaa dagaalo iyo rabshado ku jirtay, laakiin markuu dhulku saladhaan noqdo insha Allah uu nii imani. Marka halkaa fariin waxaad yacni ku odhan lahayd wixii dhaafay mayne iyo duco halkaa waxaad u marinayso iyaan yacni inaan ku xasuusiyo aan kugu soo hadal qaaday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan leeyahay ugaas Mustafe, ugaaskayga aad iyo aad madaxu noo saaran yahay, aad iyo aad waa nin dhalinyaraa, waan ognahay. Waxaan leeyahay Ilaahay horta culayska beesha Ciise maanta saaran Ilaahay ha ka dulqaado, isagana hawlaha uu wado Ilaahay ha la garab galo. Waxaan leenahay ugaaskayagii baa tahay, sharaf iyo maamuus iyo karaamad naga mudan tahay. Waraysigii u horreeyey ee nabadeed naga qaadayna waxaan ku codsanahay oo dhalaar haddaad joogtana noo imo, habeen haddaad joogtana noo imo, laakiin qadarta Ilaahay baana dhicin inaad noo imato. Laakiin ugaas na ogow, dadkaagii baan nahay, waan dulmanahay. Waxaan nagu tacadiyaya dowladaha Soomaaliyeed ma aha, xildhibaano kale oo Soomaaliyeed ma aha, wasiiro kale ma aha, waa kuwii annaga na matalayay. Waxaa nagu tacadiyayay, waxaana baabi'inaya, waxana barakicinaya, waxaa maaragta cunaqabataynta nagu hayaay waa kuwii annaga na matalayay ee maanta Ciise ahaan nala sheeganayay dad nooguna waa kuwii. Ugaas, waad la soo hadli kartaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay garabkaaga ha gale, hawshaadana Ilaahay maaragta ha ku fududeeyo. Ugaas, naga soo warhay, naga
Waka waa sax. Waxaad leedahay na ogow iyo Hargeysaba uu tegey, Muqdishona uu iman karaa. Marka inigoo da isku duubnaatiin ood casumad u dirsataan insha Allah, marka iminka electionku naga dhammaado ee dad nadiif inii soo baxo, inigoo isku tago maca xildhibaanada ayaad casumad u diri kartaan, odhanaysa ogaas diyaaraddii iyo alaabtii waa kaan kuu goynay, na soo siyaarta, oo inigu imanayaan halkaa Muqdisho. Anigu personally qurbaa xitaa waxaan ka idhi ogaaska, waan u garaaco, waan ku idhi ogaasow, qurbo joogtu aad bay kuu jeceshahay inaad mar qurbo joogta Yurub iyo Africa iyo Yurub iyo North Americaba inaad timaado oo dadka qurbaha iyo caruulaadi iyo caruuriyo aad barato oo visit ku timaado. Marka ogaasyada Soomaalida oo dhanba way dhaqdhaqaaqaan, dadkooga way marmaraan. Marka ogaaskeenna Mustafe khayr Allah siiyo, Jabuuti u taga, Hargeysa Somalilandna u tagay, laakiin weli waan ka sugaynaa inuu qurbaana noogu yimaado, Muqdishona tago oo dadkiisa jecel uu siyaarto insha Allah. Taana intaa baan kaga baxaynaa. Waxaan kusoo noqonaynaa xaaladaha kale. Marka iminka dad intee la eg iyaa qowmiyadda Ciisaha jooga Muqdisho?
Horta maasha Allah, Dadku waa dan yar mooyaane, laakiin waa badan yihiin oo waayo dee dadku waxay qofba qof buu kusoo hirtaay dadka, qof dee maaragtay uu kusoo hirto ilaa qofkii meelna shaqa laga siinaynin. Dhalinyaradu inta badan intay yimaadaan markay meesha ku caajisaan hal sano iyo 2 sano iyo joogaan bay iska laamaan. Kuwii wax ku bartaa meesha ka yaacaya oo dee aan waxba dee aan maaragtay dad badan ba wallahi iskaga barakacay meeshan. Ciisu aad waa iskaga badnaa, laakiin hadda barakac badan baa ciisaa ku dhacay oo
Dadka Ciisaha eeg adeerow, dhibaatadana haysata.
Waxbarasho oo waxa la geenaya markaas ma meel shaqa wasaaradaha ma noqoto, meeshii doonto ay shaqa ka jirta marka waa la gelinaya, laakiin kuwa ku tariyo maanay ku basaaradaystaan ba iska laamaan.
Dhibaatadana haysata waxa weeyaan qoomiyadda iminka
Biidnillahi kariim, laakiin ma yaro.
Somaliland, sida iminka Samaroonka, sida Isaaqa, sida ummadaha kale ee Dulmaantiya Warsangeriga iyo sida ummadaha kale oo dhan, beelaha Ogaadeenka, dadka Soomaali Galbeed xitaa nala degan, wasiiradoodu dadkooga way ka warhayaan, way ku wada xidhayin meel kasta ee ummadda Soomaali. Iminka sida reerka saddex wadan degan, Ogaadeenkoo kala Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Ciisuhuna Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya ayaan wada degaan ahaan u leenahay. Marka meel kastaba xilal baan ku leenahay. Dadku inay isku duubnaadaan, iska warhayaan, oo kii ka Soomaaliya jooga, ka Etoobiya jooga, kii xirfad leh shaqada, example engineer baa loo baahan yahay, engineer Ciisa oo Jabuuti dhex fadhiya ama Diraba fadhiya oo shaqala ayaa Muqdisho looga yeedhi karaa, Jigjiga looga yeedhi karaa, Jabuuti looga yeedhi karaa. Dhulka waan wada leenahay, dalkan waan wada leenahay, dadkana waan wada leenahay. Laakiin waxaana haysta siyaasiyiin iyaga keligooda inay wax cunaan doonaya oo dadka Ciise aan horumar u ogolayn ayaana qabsado. Ismaaciil Cumar Geelle kow ka yahay. Biidnillah alkariim waa laga bixi, waa laga bixi. Adeerow, waan ku salaamayaa, waanaan kusoo gabagabe kuso kaga bax duci iyo khayr.
Dhammaan dhowrta aad iyo aad baad mahadsantihiin dhegeystayaasha, waan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Noo soo duceeya, annaguna waan idiin soo duceynayna, xaq baanaan isku leenahay. Maantana ducadu dadku markay dulman yihiin ducadoodu way dhacdaa. Annaguna waan ducaysanaynaa, faatixada waan isku maraynaa, idinkuna noo soo mara. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Aad baa u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Yaasiin Cilmi oo dadka shacabka ee degan Muqdisho, dhalinyaradii caskartii la xidhxidhay ee xildhibaanadu xidheen iyagoo caskar oo u shaqaynaya, waar mishaar noo biiriya, waar na dhoofiya ay ku yidhaahdeen, ee la xidhxidhay sidaa loo dilay, sanad jeel ku jiray wiilka ay weeyaan. Marka Nadiifa Dulmidiid, Dulmidiid, Nadiifa Sharoko, war waa nin wada salaamaya inta aada noo daawanaysa dhammaantiin. Waxa weeyaan in yar waxaan ka hadlay galbeedka City iyo maaragtay. Hadda waxaan maqlaynaa Cafarta inay ciidamo soo dhoobtay, ay dul timid madane. Waxaa kaloon maqlaynaa inay dowladda Etoobiya ay samaynayso dad qoomiyad qoomiyad ay xulayso oo nabadgelyo sameynaya ama oleysa nabadeynta Etoobiya. Waxaa kaloo jira video baan halka ku hayaa, laleeyahay Maxamuud Dirir iyaa qoomiyadda Soomaalida kow ka ah oo hoggaanka u haya ama u noqonaya nabadeynta Soomaalida. Waan ka yaabanahay ya. Marka waxaa kaloo la sheegayaa madaxweyne Cagjar iyo kililka Soomaalida inay kililka Soomaalidu inay ay la heshiinayaan Canfarta. War Canfar heshiis ma rabto, Canfar heshiis ma rabto, dhulka quray rabta, dad dhulka deganaadaan ma rabto. Laakiin Canfarta waxaan ku waaninaya, haddaad aqli leedihiin, kililka Canfarta ninka la yidhaha Awal Arbaca waa inaad ogolaato dadkaas Soomaaliyeed oo kililka Canfarta ka mid ah. Yacni haddii dowladda Etoobiya nagu qasabto oo kililka Soomaalida ay diiday inay ku soo celiso, laakiin waa inay ogolaato Zone waa inay u ogolaato. Cadeyta, Candhuufa, Garbacis, from Jabuuti to Hawaas waa dhul baaxad weyn, 500 oo kilomitr weeyaan, xoolo dhaqatale, magaalooyin badan. Kililkiinay ka mid noqon, cashuurta gurta, iyagana u ogolaada baarlamanka inay galaan, degmooyin inay yeeshaan, inay dad dhulka nila degan oo nila leh inay noqdaan. Dhulku waa dhulka Etoobiya. Haddaad taa samaysaan, nabadgelyaad helaysiin, horumarra waad gaadhaysiin, because waa taqaaniin dadka Soomaalidu waa dad ganacsi ku fiican, waa dad horumar ku fiican. Guul baad helaysaan haddaad Soomaalida zone u ogolaataan. Haddaad laakiin samayn waadaan, dee waa baabi'iina, waa baabi'iina oo meel ma gaadhaysiin, horumarna ma gaadhaysiin. Waxaa kaloo la sheegayaa Maxamuud Dirir in la yidhi isaga ayaa shirka Soomaalida mas-uul uga noqonaya. Waan sheergareeyey, waan doodoonayaa. Maxamuud Dirir waa Ismaaciil Cumar Geelloo yar, madaxweyne unbuuna noqon. Intaayoo sannadood ayuu joogay Maxamuud Dirir uu dowladda Etoobiya ka shaqaynayay. Qoomiyadda Soomaalida, siiba reerka Ciise, muxuu qabtay? Muxuu taray? Muxuu wanaag sameeyey? Muxuu waxba qabtay? Waxqabadkiisu muxuu yahay? Waxtarkiisu muxuu yahay? Koox alle wuxuu qabtay ma jiro, alle wuxuu wax u tarayna ma jirto. Marka waxa weeyaan, Maxamuud Dirir haddii laga dhigay ninka Soomaali matalaya, anu waxaan u arkayaa inuu waxba noo soo wadin, inuu waxba noo soo wadin ayaan arkayaa. Inuu Amxaarada iyo Canfarta laga jecel yahay baan arkayaa. Madaxweyne Cagjar de waa PP. Marka meeshan xisbiyadii mucaaradka ahaa, xisbigii nabad cadaaladda iyo sinaanta, xisbigii OLF, xisbiyadii mucaaradka ee qoomiyadda shacabka matalaya inaa shirka laga qayb geliyo ayaa muhiim ah. Laakiin Maxamuud Dirir iyo PP waxba nooma soo wato. Amxaarada yaa hor fadhiisanaysaa, Tigree baa hor fadhiisanaysaa. Dee kuwa maxay kuu qabanayaan? Adu qoomiyadiisu nin kasta matelaya, taadii haddaad mateli karayn, maxaad kaloo tari? Haddaad qoomiyadaadi mateli karayn, maxaad tari? Waa mushkilad weeyaan. Waxaa kaloo jira wiigani rag Canfara ayaa magaalada Cadeyto baabuur kusoo galay, baabuurkaasoo baabuur ambalansa oo baabuurtii ambalanska ee magaalada Cadeyto ay qoomiyadda Soomaalidu iska lahayda. Markuu soo galay meeshii waa la yaabay, waa la qabtay baabuurkii, waa la eegay. Kolkii la eegay, Sakariye inaan ku soo qabto u kaadi. Sakariye, mar kale soo qor, bal wax soo qor, kuma arkaya imanka, waa ka baxdaan u malayn, waa ka baxday. Okay, marka waxa weeyaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena waxaa laleeyahayba December 31-keegii, maanta waa 21 bisha, yaa lama arkin inuu dhintay inuu nool yahay. Laamika waa laga yaabaya. Nin idiloo madaxweyne waddan maamulaya lama arkin dhowr iyo 20 cisho. Dee waa iska bukaa, laakiin bugtaantiisu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqonayaa Ariel Sharon. Ariel Sharon waa ninka 582-gii 500 oo Falastiiniin oo masaakiina ayuu baas ku furay. Ronald Reagan, madaxweynihii Maraykanka ee horena, waxaa ku dhacay Alzheimer wax la idhaha. Marka waxa weeyaan, qofku hadduu dulum dadku mas-uulka ah ku sameeyo, cudur dhimasho iyo nolol labada midna u gelin ayaa ku dhaca. Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay ha u dhib yareeyo. Markaa Ismaaciil Cumar Geelle xanuunkii baa haya, xanuunkaasoo una ka kacayn iyaa haya. Marka waxa weeyaan, Maxamuud Dirina waxaan leenahay, haddii aad dad Soomaaliya mateli, haddii aad dadka Ciisaa mateli oo kursiga uu Cagjar kuu garta inaad matesho, anagu cuqdad baan kaa qabnaa, cuqdad baan kaa qabnaayo kuma aragno nin daacada oo dadkiisa wax u qaban kara oo xaquuqdan annagu Itoobiya ku leenahay u soo ridi kara. Kolka shir la qabanayo, waar dadkayga anigu waxaan leeyahay, xoolaan leeyahay, resource baan leeyahay, dowladda Itoobiya waa lagu xaqiraa, dulun baa lanagu hayaa, nin odhan kara oo xuquuqda Soomaalida isku taagi kara maaha Maxamuud Dirir. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya, Ismaaciil Cumar oo dadkii madaxu ka ahaa baabi'inaya oo maaliyaddiina isaga intii la shaqaynaysay iyo reerkiisii guranaya, waddankii Jabuuti kaneeca iyo haraad, kaneeca iyo kooraan la'aan ay dileen, uunbuu la shaqeeyaa 40-kaa sanaba, waa saaxiibkii. Wuxuu Ismaaciil aaminsan yahay buu aaminsan yahay. Marka Maxamuud Dirir nama mateli karo. Waa yahay Gabooba Sange iyo gabaygii wiilku awowgan ahaa.
Gobolka City.
Ku soo dhawaada.
Shiniile iyo waxa rag jooga, aabbiyo odayaba iyo inimaba, Qundhufo, Caday ilaa Cadayle, Garmelu, wixii ka jooga, gabay baanu soo dirayaa. Gabaygaa Awliyaa ii dhiibtay. Gabaygaa waxaa la ii dhiibay dagaalka nin Tigray cishada ugu xumaa ee uu Abiy dirayska qaatay iyaa la ii dhiibay. Waan la rataaray, iminka iga maqan, igana qaato, ku camal fala. Ciisuu tilmaamuu lahaa tan iyo waadheer oo wax ilaah u tuuraa jiray cidi ka taabanin oo tala qodob liyo wuxuu lahaa qurada toolmo oo halkuu taabta Ciisaa nin kale awr ma tuginayno, cidda la isku tiirtiirsadana uu ka tabi jiray. Ee diinteenna tiirkii iyaday naga tasoobaynin oo gowsdambeedkiyo qalbiga tan ugu naafaynay, sida waxaanu nahay gaala ay tababaraya. Guruush baa wixii aan lahay naga tafaafuray oo iska tuura Ciisaa ka yidhi tani ammaan male oo ka tallaabsay Ciisuu wixii uu ku tabi jiray. Iminkana hadday tani dhacdo layga tegi waayo, teeniinaan xoojinay ku taraysaa. Dee dagaaladan tan kale dowladaa noogu talagalay oo innaguna allaan leenaho waan tabayna. Dee wax inaga tasoobaa jira iyo tiirkii Awliye siday tawsta nigu taal qalbiga niiga tabi weyday. Tartan gala, sidee ti aan lahayn, maxaa ti aan lahayn looga sii jeestay? Tartan gala, sidee ti aan lahayn looga sii jeestay? Munaafiquuna tag iyo taleba way kala wareegeen. Istallaabo qora oo qalin cas baa lagu tilmaamaayo, tagxumaale weeye ka dhaba talada reerkeeda oo sumalkiiyo sameyntiiyo warmaha tabiiceeyo oo ku tatooma meeshii rag hore uu ku talin jiray oo curadadii tilmaamaha lahaa toodu soconaysa. Ilaahay wixii ay rabaan toosu siinayo ee ducadoodu ay webigii iyo togaga aasaysay iyagoo tilmaamaysan oo tumaya luuqdooda oo adinina tir iyo xidhibtaada wadataa, Ilaahay ku tiirsada hakuu xooji.
Waayahay, odagaa waa gabayaa. Waa ka xildhibaan Cumar oo taratanka ugu jira kursiga 278, 277. Waata xildhibaanada gabadhuna waan soo dhaweynaynaa iyadana inay kursigaa ku fadhiistaan labadaaba. Waxa weeyaan waa Idil iyo Cumar iyo inta kale ee cadaalad doonka Dirir oo kala waan soo dhaweynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa Boqore oo kursiga Sacad Muuse isaguna doonaya, oo halkaa isaguna nin aqoon-yahana. Ninka waxa weeyaan dadka waxaa iminka la dalbanaya cadaalad iyo sinaan. Dowladda Soomaaliya wax kaloon ka rabna ma jiro inay odayada ay odayadu cadaalad u sameeyaan. Odayga ugu weyn ee maaragta ugu tuweyn wiil Muusena waa odayga Axmed Xamashi la Cabdi Xamashi.
Cabdixamashinowna, adeerow, oday weyn baa tahay, madaxaad noo saaran tahay. Waxaan kaa rabnaa si cadaalada, qofna adoon dulmin. Xagaa hadduu soo baxo oo dadka guddidu ay isaga doonaan inay markuu khudbadda akhriyo waxbaan qaban doonaa iyo waxbaan soo qabtay, qofkana waxaa lagu qiimeeyaa waxqabad. Kursiga xildhibaanka oo kale ama wasiirnimada ama madaxtinimada, qofka backgroundkiisa damba ayaa lagu qiimeeyaa wuxuu soo qabtay. Hadduu wax fiican dadka u soo taray, uu bulshada wax u taray, kolkaa mustaqbalkana uu tari. Qofkan bulshada waxba u soo tari, kaas waa inaan laga bedilo oo qof kale lagu jarrabo inuu dee ku khasaaro iyo inuu wax qabto. Kursiga Furraba, kii Horona, kii Walaaldoonka iyo saddex Daabwiil Muuse iyo labada Ceeleeye, Cabdiraxmaan Ceeleeye, intaba isbedel baan u rabnaa. Qof dadka wax u taraanaan u rabnaa. Kursiga Furrabaha gabadha Khadra, gabadha Furrabo oo reer Nuura ayaa la taratamaysa aqoon-yahan oo waan maqalay, iyadana madaxay noo saaran tahay, waa inaan laga bedelo. Marka waxay doonayeen oo kale kursiga Wiil Muuse ee gabadha Zamsam ku fadhiday, Zaynab, inaa laga bedelo oo nin laga dhigo. Kursi kale oo Cabdiraxmaan Ceeleeyaa lagu bedelo gabadh. Taana weli sheekadaana way wadaan. Marka laakiin haddii maanta dhici weydana, ee 4 sano dambaba kursigu election uu soo noqon, 4 sano dambaba wixii la bedelaya waa la bedeli biidni Illahi alkariim. Marka waan salaamayaa, aad baan nii salaamayaa, waan ka baxayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, insha Allah. Soomaali Galbeed nabad baan u rabnaa. Afarta waxaan ku dardaaraynaa, Anfaray Tigreena dhinac nagala dagaalami, dhinacna Soomaali. Nima rabna dhiiggiina iyo dhagarkiina midna ma rabno. Dhulkaas inaa kililka Soomaaliya lagu soo daro waa nabadgelyo heli. Inaa kililka Canfarta lagu daro ood zoon ogolaataan waa qodobka labaad oo nabadgelyood helaysa. Way ahayn habeen dhaar saa un baad u dhimanaysiin, carruurtiinu dhiman, taana ma fiicna. Marka u tashada mustaqbalkiina. Aad baan nii salaamaya.